Yaa wey?
Haadi hoodi.
Waxaa u malaynayaa ninkii sahal ayaantaan igu soo waashay. Bal soo gal. Ma adiga?
Haadiyow. Kowde.
Ayaantaan waxaa u malaynayaa.
Ayaanta salaanic.
Socodkaaga igu batay, xagga iga fadhiiso. Socodkaaga igu batay.
Bakhayl baa tahay, bakhayl. Waxaan ku yidhi ii waran.
Waa fiicanahay, maxaa jira bow?
Dee dhibi ma jirto. Maxaa la kurskuursanaa? Fulaynimadu maxay tahay?
Dee bow, 1 mitir iyo 2 mitir lasu jir sidaa la yidhi, soo maaha? Weliba hadda waa ii dhowdahay.
Waa gartay.
Dee lisma aamino, kan kula dhashay baan la aamin maanta.
Kii ayaanta iskaga kay buufinaysa ma haysaa?
Waa hayaa, ha.
Mee, igu buufi.
Waa kugu buufinayaa.
Ha, kii igu buufi.
Waa ku buufinayaa.
Buufi, buufi, buufi. Laysma aaminay. Anigu adiga xataa waa kaa shakisanahay.
Lisma aamino, waa ku buufinayaa.
Ha. Anu xataa xulay adaa ii keenay, anna inaan isaga ka qaadaa ka baqaya. Kushub, kushub.
Oo gacmaha iga fogow horta, iga fogow.
Hay.
Haye, gacmaha ismari.
Ah, isku shuba adnaa, isku shub. Isku shub.
Waan isku shubayaa.
Waxaan ku yidhi.
Waa kaa bow, caafimaadkan uu fiican yahay.
Shushow baxaa.
Ma garat, Ha.
Waa la isbuufinayaa. Marka laakiin buufin kaliya lama raba, gacmaha waa inaad dhaqdaa, ogow. Waa inaad cabaar kadib dhaqdaa.
Maya, tan Spirit waay, waa 100% waay bow, tana ka adag.
Ha.
Viruska la sheegayo.
Okay.
Gacmahana bacteria fara badan baa ku jirta, ma ogtahay?
Ah, waa maya, faraha lamaba arkaba kuwa raaca xataa.
Ha.
Ilaa aad si fiican u dhaqdo oo iska niyeysato inay nadiif yihiin maahane.
Ha.
Lama qiyaasi karo wax ay qaadaan oo xumaan ah.
Waa sax weeye. Soo dhowow, maxaa maanta igu timi?
Nin yahow, nin walaalkii oo aan jaar nahay oo muddo isnaqaanay baa tahay oo aan wax isla soo baranay ilaa dugsi hoose, dhexe, ilaa sare, ilaa jaamacad.
Sax weeye.
Ilaa aadan beerka beernay saaxiibow, waad ogtahay 8 sannadood baan hadda waxbarashada sare ku jiray.
Haye.
Nin wadankii haddaan imina, shaqo walba waa soo yar adkaatay.
Haye.
Oo maanta meeshaa tagtaba dee reer iyo waxa la shaqa laysku geeyo iyo ma garanaysaa musuq maasuq iyo ilaahu aadan beerka beelinay, waxa weeye hawli way soo adkaadeen oo haddee nin walba meesha xataa kuwii annaga reerka, kuwa iyaga reerka iyaga dad kala iiga hormaray oo waxaa la in hebel baa magacaaga ku jooga. War in hebel say ii matalaa, anigaa naf leh oo anigaa wax doon oo anaa shaqo u baahanama, in hebel kursigiisaba anigu gaajo ugu dhimanaya.
Haye.
Okay, marka niyo waddankiina waa aragtay 4.5 baa eber ka dhigay.
Haa, waa ogahay.
Meel madaxa la gelin karo maanta Ma jiro.
Ma jiro. Sax weeye.
Nin yahow, laakiin saddex waxba maskaxdayda waan ka awdi.
Sax weeye.
Kow waa horta inaan noqdo argagixiso oo qori qaato.
Sax.
Oo aan ummadda Ilaahay uumay aan ama dhiigooda daadiyo ama naftooda u qoonsado oo argagixiso noqdo, aan xisbiyada argagixisada ku biiro, horta hayga filan.
Sax weeye.
In aan qabyaaladiiste noqdo oo aan hogaamiye kooxood noqdo ama aan burcad noqdo oo dadka baarto ama aan dadka laayo oo jidgal noqdo. Jidgal inaan noqdana oo tuug noqdana horta ha iga filan.
Waa sax.
In aan waddanka ka tahriibana oo waddanka aan ka tago cidleeyo, taasna ha iga filan.
Maya bow, kolley fikirkaagu waa fikir fiican oo saddexda arrimood haddaa ka dhawaajisayna.
Ha.
Hadduu Ilaahay waxa weeye uu naga daayay, waxa weeye dad wanaagsan baynu nahay.
Waa gartay.
Kolley shaqa iyo wax kastana mustaqbalka kolley way iska imaan doonaan, walow hadda dee wadankii hidhidhilo fiican uusan ka muuqan oo annaga waa ujeedaa jaamacad baa xitaa kasoo baxnay oo 8 sano wax baranaynay. Anugu laftarkeyga hadda shaqa saasa ma hayo. Marka waa ku dareemi karaa bowhaygaa tahay waxa weeye xaaladaada.
Ah, maniyo horta talan kula socdaa, fikir baan ilaa shalay waxbaan istusayey.
Haye.
Sawir baa sidaa ii hormarayay moogta.
Haye.
Sawirka ii hormarayay wuxuu ahaa, niyahow, inaan waa tan oo arrimihii soo xumaadee, bal inaan samafalo noqdo.
Haye.
Oo aan halkaa camal ka dayo, halkaa aan maararow iyo wax aan ku mashquulo aan halkaa ka dayo. Baan istusayay inaan samafalo noqdo oo dadkana u adeego, dee dadka baahan wax taro oo dadka wax siiyo.
Haye.
Ilaahu aadan beerka beelin, anna aan ka helo dhacdhacayga iyo waxayga yaryar.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Marka sida u aragtaa? Maxay u qoslaysaa? Yo, goorta qofka waala qoslo baa dadka wiilka qabaala qoslaa, ma maqlaysaa?
Way bow, ma waaliye.
He.
Waxaan ku qoslayaa ma taqaanaa?
Ha.
Adigii baa xayraan waxba haynin, ma hadda ma waxaa noqonayaa baa tiri samafale.
Samafala.
Halkaasuu guriga kaa galay.
Damay samafalaa noqonaya, adduun iyo aakhiraba way ii fiican tahay inaan dadka u adeego, u khidmeeyo. Maxaa samafalaa noqonaya?
Mid baa kaa qaldan bow, mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Samafalaha waa sadaqo horta.
Samafalku waa sadaqo.
Samafalku waa cibaado.
Kow.
Waana sadaqo.
Haye.
Qofka samafalahan waxa weeye waa ama waa inuu wax haysto oo wixiis wax kala baxayo, ama waa inuu yahay nin aftahan ahoo ama idaacad u shaqeeyo, wariye aho, ama idaacad iskale oo waxa weeye dadkii ooga faa'iideynaya halkaas, ama inuu yahay nin businessman ah sida xawaaladaha Soomaalida oo kale oo la dhahayo ninkii dadkaa wax ku sadaqaysanaya qardhadaad ka qaaday Beledweyne sidoo kale. Waxa weye halkaa xawaaladaas wax loogu soo diro dadkii, halkaas qaabkaasa dadka wax loogu sadaqaystaa. Sadaqadan obow waxay ka bilaabataa jeebkaaga. Marka sidee adu wax u wadaa?
Walaalow, oo waxaad leedahay haddaan adigu waxba haysan samafale ma noqon kartid?
Ma noqon kartid. Oo maxaa ku noqonaysa? Adigii baa xayraan oo waxa weeye qaad raadinaya oo mijinta qaad kale. Maxaa sidee wax kaa yihiin adigu?
No, horta Soomaalida waa isku xaasid.
Miyaa wareertay? Waa wareertay miyaa?
Qofka goorta qofkii fikir keena, goorta qofku fikir keensado, waa u kharaarinayaan. Hadduu dahab lahaa waxay uga dhigayaan.
Maya, haddee bow, mid baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Ninkaan ragga ugu kalsoonaa baa tahay.
Hadde runta ma kuu sheega anu mise runtaa igu nacaysaa, bow?
May, runta ku sheegay, runtaan rabaa, runta ii sheeg.
Runta haddaan kuu sheego, bow, qofaan wax haysa samafale ma noqon karo. Ciddaa rabtid u tag.
Haye, maxaa marka masagaa wixii cuna may de, laakiin qof
Dee adigu ninka ku aaminaya muxuu yahay? Adigii baa xayraanay.
May, sadaqada de waa laga yar qadayn karaa, qaniinyo yar iyo waxba ma yeelaysa de. Waxa u dhibay gacanta laguma wada fidiyo, moogtahay, gacanta saa uma wada gelinayo.
Haddee adigii la rabay inaad wax sadaqaysatid, haddii dadkii wax soo sadaqaystaan aad wax kasii cunto, dee taas waxa weeye samafalaa noqonaya lama oran karo, bow.
De Surface baan samaynaya, surface khidmad yar iyo waxbaan maarata waa yar qaniinaya bes, kuma fogaanayo. Ma cantuugaya, moogtahay, waxaa muunta iga biya, waana kuma stresskan iyo waxaan haya iyo waa ku mashquulaya.
Waxaa u malaynayaa bo waxaad wadaa baa u malaynaya sheekada siyaasiyiinta Soomaalida lagu xamanayo, meeshii daad ka dilaaco oo meeshii abaare ka dilaacdo oo la dhaho waxaa la geenaya, xoogaagii lasoo diray waxa weye dhexday u istaagaan.
Intaan tahriibi lahaa,
Marka waxaa u malaynaya trufatoran inaad tahay baa u malaynaya.
Walaalo, ummadii negative baa kasoo horeeya walaa, waxaa sinida walaa hadda waxaa leedahay tahriib dee wax kaloo harin ma jiraan.
Dee bo, waanu tahriib kuma odhanaya, laakiin fikir kale la imow oo aan ahayn samafalaa noqonaya, ilaa waxba ma haysid.
Dib 2 maalmood baan ku maalina nin baan ka dacwanay, weliba af aanan aqoon baad igula hadashay. Maalin nin baan ka dacwo kaaga soo dacwoodo, af aanan aqoon waa isu kay waashay. Maantaan isiri bal maanta dacwad uma socotide, fikir iyo talaa ula socotaay, waxbuu kugu kordhinayaayo, fikirkaagu bulaalinayaayo, shaxshax waxbuu ku darayaa. Laakiin waa niyad jabisay, agtaada dambe ma soo maray, waana kaa tegey.
Haddii aduu maalin kasta waxa weeye sheeko balaayo aan soconan unbaad la wareegta, abwaan idhaaf idhaafneo sheekadaada wada waa mi socdaaso geedka wayba bayin sheenteetana wayba waa micni samafalin noqday usoo xayraanay nii shalwadoodaye.